Doorashada maanta jihaad waa jihaad, saa ogaada, waa jihaad. Culimada weydiiya. Doorashada maanta waa jihaad, waa jihaad weeyaan. Waa inaan kuraha la ridaa oo dowladda maaragta dadka gacmisay aan meesha ka bixina weeyaan. Soo saas maa?
Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee.
Abdul Haji tosha, Abdul tosha, Abdul tena, Abdul tena, Abdul tena, Abdul tosha, Abdul Igea.
Geesigii Ina Xaaji iyo gafanaheenna Nadiif baa garabkayga ka muuqdo. Gaax waxaan u maleeyey godol baa iga daadan. Waxaan oga gol leeyahayna haatan waa idin garansiin. Gaada teeda kaleeto, Gaashe iyo Masalaani goonyaheeda, Dhadhaab geyigeeda, Libooyo, Garasweyniya, Faafi iyo gobolkeenna Ijaaro, Balanbala gudaheeda, inta Gaarisa joogtay gaaliya Islaambo, inta Gaarisa joogta gaaliya Islaambo, gafanaheenna Nadiif, geesiga Ina Xaaji iyo gafanaheenna Nadiif inay soo geliyaan buu go'aankooda ahaa.
Nawasalimia Mahbub Maalim amewasalimia na amesema fikisha salamu kwa wananchi wa Dertu pamoja na wageni wenu. Yeye ndio ametuletea ujumbe. Hii ni boma ya Mahbub na yeye ndio ametuamrisha tuwafate, na hakuna mahali yote tunaenda. Endeni mahali ingine karibuni, hata itakani mkuje kampeni hapa. Hii ni mji locked for you. Otherwise, welcome, feel at home, enjoy yourself.
Cabdul wapi? Cabdul wapi? Cabdul Ina Xaajiyo, Nadiif garabkiisiyo. Cabdul Ina Xaajiyo, Nadiif garabkiisiyo. Waa mahadsantihin.
Xafladda maanta ama munaasabadda maanta aan la soconno, waxaa saaka aan ka soo bilownay Libooy, waxaan u aadnay Dhamajaaley, hadda halkan aan joognaa. Waxaan wareejinhayaa ama aan la socdaa ninkaas saaxiibkay ah oo aan noqonnay tiim, aan noqonnay Cabduul Xaaji oo senator-ga ah. Marka xafladdan ama munaasabadan maanta Cabduul baa iska leh, asagaa marti noo ah, asagaa maanta magaaladana joogaa. Aniga markii aan u tagay dhulkooda si aan caadi ahayn baa la ii soo dhoweeyey. Markii aan tagay meel la dhahaa Booday, Booday waa meesha ugu shishaysa weeyaan, maxaa la dhahaa, dhulka Cabdallaha uu dego. Meesha markaan tagay gabdhihii waxay dhaheen, "Nadiif Ina Jaamaco, Booday adigaa iska leh." Hadda maanta waxaan rabaa inaad tiraahdiin Cabdul Ina Xaajiyo, maxaa dhahaysiin? Dheertu adiga. Marka waka haddaan u yeeri rabaa, sidaa ogaada. Markaa ninka aan u yeero, ninka hala soo dhoweeyo. Waxaa weeyaan kurahana hadda kura aniga maaragtay hadda hadalka ugu dhammaadaba. Hadda county-gana inaan ka hadla ma rabo. Hadda meeshan odayaal baa imaaday, Cali bay ka hadleen, waxaasay ka hadleen. Taa hadda waa dhammaatay. 5 sana gabdhihii reer Gaarisa oo iniga aad ka mid tihidiin, goortii ay bilaabeen Nadiif Ina Jaamaco gadaasha maxaa leh waa lumay. Soo hore ma ahayn. Marka sheekada Cali iyo warkiisa hadda waa iska dhaafaynaa. Waxa noo haray waa wax bil ka yar. Niyada khayr ha loo sheego, ha la duceeyo. Ilaahay idinkii dowlad fiican oo teydii hataa teydii hore ka fiican baan hagaajinaynaa. Dadkeenna waan soo ceshanaynaa intaan kari karno, laakiin inigana isku sheega. Nin kastoo ninka kale u sheeg, War waxaas maanta baa kurii dhicahayaa, maanta umaa naloo baahan yahay. Dal baan xoreyn rabnaa. Meesha tan countigan waxaa ka dhacay wax aan caadi ahayn, wax aan caadi ahayn oo dulum baa ka dhacay meeshan. Soo in la xoreeya ma meeshan waxaa ka dhacay 5tan sano waa mutixaan, waa mutixaan, musiibaa ka dhacday. Anigu waan soo wareegay daraad, waxaan joognay aniga Cabduli, waxaan joognay Huluuqo, cisbitaalka Huluuqo. Huluuqo waxaan ka dhisay waagii meesha aan ku jiray Huluuqo sub county waxaan ka dhisay 16 dispensary. Intii maanta wada xiran yihiin, maanta intiiba waa wada xiran yihiin, hal shaqaynaya ma jiro. Cisbitaalka weynaa ee Gaarisa baa lagu leeyahay Panadol ma leh. Dheertu maxaa ka sheegay? Marka meeshan mutixaan baa ka dhacay. Mutixaanka waxaan kaga baxaynaa annagoona kuraha si fiican uu noogu dhaco oo Ilaahayna soo celiyo oo dadkeena aan xoreyno, saas maa? Marka waxaan ku soconnaa arrin oo jihaad. Tan doorashada maanta jihaad waa jihaad, saa ogaada, waa jihaad. Culimmada weydiiya, doorashada maanta waa jihaad, waa jihaad weeyaan. Waa inaan kuraha la ridaa oo dowladda maaragta dadka gacmisay aan meesha ka bixina weeyaan. Soo saas maa? Bas kuraha ha la rido. Waxaa la leeyahay Cowlahan kurahiisa ma dhacayso, wuu maqnaanayaa. Sheekada waa in la beenayaa. Odayaasha hadla, culimmada ha isdoontaan, gabdhaha welibana gabdhaha waxaa maamooyinka waxaan dhihi lahaa, dhammajaayina waan ku dhahay, maamooyinka kuwa la qabo ragga maalinka hadday dhahaan xoolahan raaci, naga celiya, maarata ha ka yeelina. Maalinkaa ninkii rag ah oo dhoo maarata xoolaa iga maqan, waxaan ku diraynaa maamada uu qabo ee ninka naga reebtaa weeyaan. Soo saas maa? Bas hadda ani intaasaan hadalkayga uu ku egyahay.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco.
Na nimefurahi sana kufika na kuwaona wote. Nilisema lazima nifike Dertu kwa ajili Dertu ni mahali ya adeer yangu, Adeer Mahbub. Mimi nilikuwa nimekuja leo kuwasalimia na kuona watu wa Dertu, ndo nikirudi nimwambie Adeer Mahbub nimefika nyumbani. Nimekuja tena pia leo kuwaomba sana, ikifika wakati ya kura, mkumbuke kwa kiti ya seneta unipatie. Mimi naitwa Abdulqadir Muhammad Yusuf Haji. Munanipatia mkono ya seneta? Munanipatia? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutarudi Dertu na tutafanya mengi pamoja insha Allah. Assalamu alaikum.
Dadka ninkii kuuga xiga baa dantaada jecel, horumar deertaan iyo higsiya dadnimo, horumar